Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar. Risaaltii waan qaaday, waxaan tagay jaamacaddan Garissa University, waxaan soo qaatay admission course. Courseska meesha laga bixiyo ka mid ah courseski baan soo eegay, mid baan ku qancay oon soo qaatay admissionkii, coursekaas oo la yidhaaho Peace, Security and Conflict Management. Baadiyihii baan maarkay yaan maarata waqti fara badan oo waxbarashadii aan waktigeedii ayaanan ku guuleysan inaan wax soo barto. Hami waxbarashana waan qabay anigoo baadiyaha joogo oo xoolihii raacayo. Kadib magaaladan soo galay Garissa anigoo sanadkayga uu yahay 45 sano ayaa waxaan bilaabay waxbarashada. Waxaana aad u rajayni sida Ilaahay igu fududeeyey howsha secondary-ga inuu Ilaahay igu fududeyn doono, maxaa yeelay nin baa Ilaahay soo diray iga bixi mana aqaani. Berrina waxaan rajaynay sidoo kale inuu un wax Ilaahay xaggiisa qof ka imaade inuu u garab istaagi doono. Ilmaha yaryar oo iskuulka kaga baxeen class 6, class 7 iska joogaan meelaha taagtaagan, inaan u noqdo good example, tusaale fiican inaan u noqdaan ku talagalay. Waxaan kaloo ku talagalay odayaasha inaan tusaale fiican u noqdo oo ay wax bartaan oo iskuullada ku laabtaan. Soomaalida kama helin, way joogeen, way iga warqabeen. Maxaan u waayey nin Soomaali oo igu garab istaago oo iga bixiyo feeska si maaragtay sidii ninkaas oo kale? Ma helin. Mar labaad waxaa idin xasuusinayaa, waan u baahanay garabkiina, waana soo dhaweynayaa nin walbo waxbarashadaydaas jaamacadeed hadda igu garab istaago oo maarata higsiga iyo hamiga aan leey igu garab istaago, aad baan u soo dhaweynayaa. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan maskaxdeydii waa adkaate, carabkaygu wuu adkaaday, waxba ma baran karo. Oo maanta o dhan fadhi ku dirir baan fadhinaaye oo waan hadlaynaaye, dembigii iyo doodii carabka anaga muusan adkaane, maxaa waxbarashada carabka anaga adkeey? Waa wax aan jirin oo annagaan iska dhaadhicin. Haddii aadan garanaynin mar ilmahan waxay soo barteen muxuu yahay, bugagtooda aad fiirin karin, aadan ka sixi karin, ilmahaada mustawood lama socon kartid. Salaadda waa iska baxan, iska imaanay. Markuu 10 sano iyo 15 sano wax u akhriso kadib waxaad leedahay canugaygu u dhace, canug adaa riday. Ummadda Soomaaliyeed kama helin wax la yiro support ama se garab istaag hataa oo maaragtay dhiirigelin kama helin. Waxay ku dhahaysaa, "Waryaa, adoo inta leeg maxaa waxbarashada maxaa kugu celi?" Wax hadeedeed qofka uu garanaynin uma arko faa'iidada ay leedahay. Aniga magaceyga waxaa la yidhaha Aadan Maxamed Cumar, waxaana ku magac dheerahay Aadan Gaab. Waxaan deganahay magaalada Garissa. Waxaan ka mid ahay odayaasha magaalada Garissa. Waxaan kaloo ka mid ahay ardayda magaalada Garissa ee hadda sanadkii noo dambeeyey imtixaamaadka iskuullada sare sameeyey ayaan ka mid ahay. Aniga waxaan ahay nin reer miyi ah, ma helin waxbarashada markii aan yaraa. Baadiyaan kusoo weynaaday, xoolaan raaci jiray. Baadiyihii baan maarkay yaan maarata waqti fara badan oo waxbarashadii aan waktigeedii ayaanan ku guuleysan inaan wax soo barto. Hami waxbarashana waan qabay anigoo baadiyaha joogo oo xoolihii raacayo. Kadib magaaladan soo galay Garissa anigoo sanadkayga uu yahay 45 sano ayaa waxaan bilaabay waxbarashada waddanka, iskuulka primary-ga. Waxaan ka bilaabay class standard one ama classka koowaad ee iskuulka hoose dhexe. Waxaan bogay imtixaamka classka sideedaad ee KCPE loo yaqaano 2019-ka. Waxaan helay marks 296 ah, iyadoo total markska la iska rabay uu ahaa 500. 296 baan helay. 2020-kii ayaa waxaan galay iskuulka secondary-ga, form one, Young Muslim High ayaan maarata yaan galay 2020-ga, 2020-ka. Imtixaamkii waxaan sameeyey sanadka hadda aan soo naga dhamaaday ayaan form four classka ayaan bogay.
Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iskale, Ilaahygii fursaddaas qaaliga iyo waktigaas i siiye. Waktigii aan ku jiray iskuulka sare waxaan la kulmay caqabadooyin fara badan. Saad ogtiin, aniga nin oday baan ahay, ama muuqaalkayga aad u arkeysiin, nin waxaan ahay xaasas leh, laba xaas ayaan leeyahay. Waxaa i saarnaa culeys fara badan oo nolosha adduunka ka mid ah. Anigoo culeysyadaa i saaran baan waxaan ku soo jiray waxbarashada iskuulka hoose dhexe iyo iskuulka secondary-ga. Iskuulka secondary-ga markaan galay waxaan dareemay culeys fara badan, sababtoo tahay sanadkii waxaa liiga rabay 84,000 oo fees ah. 84,000 oo fees ah waa lacag aad u fara badan, lacag aan heli kara maahan. Waxaa dhici jirta inaan MP-yaasha aan la hadlo, message u qoro, lacagta bursary-ga aan raadiyo. Lacagtaas raaditaankeedana lacag aad u dhib badan way in la raadiyo, sababtay tahay form baad raadini, foomki waad buuxini, iskuulkaad geyni, intaad marini, kadib aad xarayni, haddana in lagaa tagaa laga yaaba. Culeys fara badan baan kala kulmay. In badanna way i caawiyeen, sidii Mheshimiwa Aadan Bare Ducaalo kale, mar buu iga bixiyey fees-ka. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa oo laba jeer fees iga bixisay women rep-ti hore, Canab Suubow Guure gabadha la yiro. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya gabadhaas, laba jeer bay fees-ka iga bixisay, laba term. Kadib anigoo aad u rafaadsan, form two-na igaa dhameeyey, lacag balance-na liigu leeyahay, ayaa nin social media iga arkay. Inta badan social media aniga arrimeyga kusoo qori jiray, dadka aan ku update garayn jiray meeshaan maraayo, hadba meeshaan joogo way kala socdeen dadka social media kala socdeen. Facebook baa nin yaa iga arkay anigoo maaragtay classka dhex fadhiyo oo iska warramayo oo leeyahay iskuulkaasaan ku jiraa. Ninka asagaa wuxuu la soo xiriiray iskuulka: "War ninka noocaas sheeganayo ma runbaa?" Ilaa adduunka hadda tuugadii aa badatay, mogtahay. Waa haddii aad wax qabanayso inaad hubsato waxaan la sheegaya muxuu yahay. Iskuulku toos oo la soo xiriiray, way u sheegeen ninkii, waxay dhaheen ninkaas wuu jiraa, iskuulkan akhrista, waa nin odaya suu yahay, waa nin odaya waxbarashada ku fiican oo aad u dadaalayo. Lacag maxaa lagu leeyahay ninkaa? Markaa form two waan bogay, form three baan markaa galay. First term form three baan ku jiraa, termka koowaade form three baan markaa ku jiraa. Markaasna lacag balance oo 40,000 baa laigu lahaa. Waxay dhaheen lacag balance oo 40,000 baa lagu leeyahay, 2 sanana way u dhiman tahay. Labada sana oo ah 168,000 iyo 40,000 oo balance oo lagu lahaa, 208,000 oo shilin ayuu accounti iskuulka ku diray. Ugu dhahay iisoo diray accounta. Accounti uu lacagta geliyey. Wuxuu dhahay ninkaasaan ka bixiyey lacagtaas, ogaada. Alxamdulilah, ninkaas ani ma garanay, laakiin waa la ii sheegay, iskuulka ii sheegay. Nin Soomaali ma ahay igu dheh, waa nin Carab ah oo reer Nairobi ah. Ninkaas isaga ani aqoon uma lihi, mana raadinino, iskuulkii kama raadinin. Sababtaan u raadin waaye, ninkaas aqoon aniga wax iguma siinin, wuxuu igu siiyey dar Ilaahay. Nin Muslim inaan ahay, oday inaan ahay, wax barani hayo ayuu maaragtay ku arkay social media, sidii ugu soo raadiyey, sidii uu lacagtan iiga bixiyey. Waxaan u raadin waayey waxay ahayd ninkaas Ilaahay baa soo diray. Iskuulka wixii lagu lahaayo dhanna uga clear gareeyey. Waxaan sanadka hadda noo dambeeyey ardayda imtixaamka sameeyeen baan ugu jiray. Ardayga ugu weynaa ee imtixaamka sameeyey KCSE baan ahaa ee adduunka ayaan ahaa, oona Soomaalida ah oo Gaaris ka imaaday. Ilaahay baan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo marka u dambe ayaan mahad u celinaya Ilaahayga maarata isiiya waqtigaa igu garab istaagay, riyadeydii iyo maaragtay talagelkaygii maaragtay ii rumeeyey, ugu garab istaagay. Qeybahayga waxbarashada qeyba muhiim baan soo bogay. Markii aan bogay oo result ii soo baxday, alxamdulilah, result fiican oon ku kalsoonahay baan helay oo waxbarashadayda aan ku sii wadan karoon jaamacad ku geli karo. Resultta waxay soo baxday last week haddaan soo dhaafnay. Resulti waan qaaday, waxaan tagay jaamacaddan Garissa University, waxaan soo qaatay admission course. Courseska meesha laga bixiyo ka mid ah courseski baan soo eegay, mid baan ku qancay oon soo qaatay admissionkii, coursekaas oo la yidhaaho Peace, Security and Conflict Management. Coursekaas asaga aan u arkay inuu muhiim ii yahay, maadaama uu nabadgelyada iyo sidii loo xaliyo dagaalada adduunka ka jiraan aqoonteeda laga qaadanayo. Annagana haddii aniga nin oday reer Soomaali aan ahay, nin odaya Soomaali aan ahay, saad ogtahay gobolladana ay ka jiraan isfahan waa fara badan, ama magaaladan Gaaris nafteeda isfahan waa fara badan uu ka jiro, inaan xal u noqdo.
Yaan maaragtay u arka course-kaas uu ii anfacayo, ummaddaydana uu anfacayo. Saad ogtiin, aniga hadda nin oday baan ahay. 60-ka waxaa iga dhiman 3 sano. Waddanka Kenya ninka shaqaalaha 60 hadduu gaaro shaqada laga fariisiyaa. Waxbarashadayda marka ma aha waxbarasho aan ku rabay shaqa ma aha aniga. To aniga cilmiyan aan rabay inaan noqdo nin horta aqoon leh. Tan labaad, markaan jaamacadda gaaro, courses fiican oon ummadda ooga faa'iideyn karo inaan ku barto, hadday siyaasadda tahay iyo haddii maarata sidan hadda aan sheegaye ay tahay maaragtay conflict management, dagaalada iyo isqaqabsiga maaragtay waa arrin aan ku xallin karo oday ahaan, de ahaan, cilmi ahaanna inaan u barto oon arrimaha ayaga aan ummadda uga faa'iideeyo. Dadka Soomaaliyeed waxbarashada ma yaqaanin. Qofka hadduu weynaadana uma maleeyo inuu wax barani karo. Awalan waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, waxbarashada waa shay muhiima, da'na ma laha. Kiswahiliga wuxuu dhahaa "Elimu ni bahari", cilmiga horta wax la dhamayn karo maaha. Aniga markaan gelay iskuulkan 45 sana jira primaryga aan gelay, maantana waxaan jiraa 57 sano. Wax iska kay bedelay ama culeys oon la kulman, alxamdulillah, ma laha. Waxaana rabaa waxbarashadeydii inaan wato ilaa master, ilaa maaragtay PhD inaan wataan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed kama helin wax la yiro support ama se garab istaag hataa oo maaragtay dhiirigelin kama helin. Waxay ku dhahaysaa, "Waryaa, adoo inta leeg maxaa waxbarashada maxaa kugu celi?" Wax hadeeba qofka uu garanaynin uma arko faa'iidada ay leedahay. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, waxbarashada waa muhiim, da'na kuma xirana. Haddii adiga aqoon aadan lahayn, ilmahaadi waxba ma baran karaan. Maxaa adiga waxaa tahay waa macalimiinta ilmaha macalimiintooda macallin ka mid ah tahay markaad waali tahay. Adiga marka inaad aqoon leedahay, ilmahaadi aad la socoto mustawahoodii oo buugtooda aad fiirin karto oo maarata homework aad ka sixi karto macallinkoo la gaarin ayaa lagaa rabaa. Haddii aadan garanaynin mar ilmahan waxay soo barteen muxuu yahay, buugagtooda aad fiirin karin, aadan ka sixi karin, ilmahaada mustawahood lama socon kartid. Salaadda waa iska baxan, iska imaanay. Markuu 10 sano iyo 15 sano wax u akhriso kadib waxaad leedahay canugaygu u dhace. Canug adaa riday. Maxaa yeele adiga ina aqoon leedaa rabaa ilmahaada aad la socon karto mustawahoodii. Marka waxbarashada waa muhiim, nin walbana muhiim bay u tahay, da'na kuma xirno. Soomaaliyey, waxbarashada ha lagu laabto. Ilmaha yaryar oo iskuulka kaga baxeen class 6, class 7 iska joogaan meelaha taagtaagan, inaan u noqdo good example, tusaale fiican inaan u noqdaan ku talagalay. Waxaan kaloo ku talagalay odayaasha inaan tusaale fiican u noqdo oo ay wax bartaan oo iskuullada ku laabtaan. Soomaalida waxaa ka dhaadhacsan maskaxdeedi waa adkaate, carabkaygu wuu adkaaday, waxba ma baran karo. Oo maanta o dhan fadhi ku dirir baan fadhinaaye oo waan hadlaynaaye, dembigii iyo doodii carabka anaga muusan adkaane, maxaa waxbarashada carabka anaga adkeey? Waa wax aan jirin oo annagaan iska dhaadhicin. Adduunkan Kenya kale nala degan wax bay bartaa. Nin oday oo 80 jir aad arkaysaa, nin yar baan nahayba, 80 years nin jira waxaa arkaysa class ku jiro primary. Maxaa adiga carabkaa adkeey? Maxaa iska dhaadhicis? Waxaa iska dhaadhicisa wey. Marka waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed, waxbarashada waa muhiim. Nin hadda maanta admissionkaas Ilaahay baan la cuskan rabaa horta. Waxaana aad u rajayni sida Ilaahay igu fududeeyey howsha secondaryga inuu Ilaahay igu fududeyn doono. Maxaa yeelay nin baa Ilaahay soo diray iga bixiy mana aqaani. Berrina waxaan rajaynay sidoo kale inuu un wax Ilaahay xaggiisa qof ka imaade inuu u garab istaagi doono. Aniga hadda awood aan isleeyahay waad isaga bixin kartaa culeyskaa, reerna waad ku biilan kartaa mahayi, balse ti Ilaahay ayaan maaragtay aan sugahayaa, waanan helayaa insha Allahu tacaala. Ninkii waxaan soo dhaweynayaa ani ninkaas Ilaahay baa soo diray uma yeerin ee igu garab istaagay waxbarashadii secondaryga. Soomaalida kama helin, way joogeen, way iga warqabeen. Maxaan u waayey nin Soomaali oo igu garab istaago oo iga bixiyo feeska si maaragtay sidii ninkaas oo kale? Ma helin. Mar labaad waxaa idin xasuusinayaa, waan u baahanay garabkiina, waana soo dhaweynayaa nin walbo waxbarashadaydaas jaamacadeed hadda igu garab istaago oo maarata higsiga iyo hamiga aan leey igu garab istaago, aad baa usoo dhaweynaya.